We the best. Another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doon, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyey. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirtay, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furto si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Fiidiyoga like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka waxaan uga hadli doonaa Farxiyo Kabayare oo wareysi xasaasiya uu ka qaaday weriye Cabdixafiid. Inta aanan u gudagelin barnaamijka, aan soo dhaweeyo abwaane, laxamiiste, heesaaye, bulus youtuber, magac iyo title ninkaana dusha saartay. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Tiita Cadde. Dhammaan sidoo kale asxaabtan ku xiran Tiita Cadde waa salaama. Meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Weli waxaan joognaa dalka Netherland, waxaana xaadir ku nahay maanta aan mar walbana marti ku ahay, weligeygana ku ahaan jir channelkeyga waa marti miimo Tiita Cadde channel. Haye.
Abwaane, ayaan dhaweed awgeed fariina waxaan u dirnay Maarajo. Way soo dhaweysay, way ogolaatay, waynana balamisay. Waan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noo soo dhaweysay ee nooga aqbashay codsigeeni. Asxaabtan waxaa u sheegaynaa maalinta Jimcaha wareysi xasaasiyaa jiro oo aan la yeelan doono Muniira Abshir Cusmaan oo loo yaqaano Mayrajo. La socod wanaagsan, hana moogaanina. Hadda adaa meesha dhanka noo haayeye.
Wareysi videoga un guda galaynaa ee Farxiye Kaba Yare nala daawo.
Ayagu dhukura iga dhahayeen, jeega xiira ay dhahayeen reer koonfurka.
Meeshay dhukuru iga dhahayeenay ku dhahday reer waqooyiga, reer koonfurka basxaami ii sameyninoo jeegaxiiray dhahayeen. Naagtaasay u aragtaa horta Farxii Kabayare la yiraahdo adi?
Horta naagta
Maxaa ka aaminsan tahay naagtan Farxii Kabayare la yiraahdo? Maxaa ka aaminsan tahay?
Horta naagtan ee naagnimadu waa ilaawda ninay banaqatay.
Haye.
Markaa fiiri sida naagii oo kale ma ujijilcana markino ebo waa la iska kaa leeyahay ebo.
Haye.
Ya.
Haye.
Ma fahantaade? Marka wariye Cabdi Xafiyada weydii, dhukar haddii lagu dhaho maka xanaaqdaa la yidhi mogta, maxayna kuu dheheen ruqya reer koonfurkaba jeega xiiray dhahaynay tiri. Jawaabta marka taasay eed. Marka Farxi Kaba Yar waxba ma laga qaban kara, naagnimadu waa ka baxday bay ahayd.
Naagna way ka tagtay, ninna ma gaarin.
Bismillah, kan kale ma ku tilmaami kari marka.
Farxi Kabayare Ani ahaanteeda Farxi Kabayare waa qof qof dhaaftay, dadnimo leh, dhiig leh, soomaalinimo leh.
Caadi ma.
Marka waa taageersanaya Farxi Kabayare. Codkeedana weliba waa ka duwan yahay codadka kale oo waxbaa ku jira kale.
Horta dadnimo mise fanaannimo laba kin kala saarno.
Inaan ku haweynahay oo aan hadiyo jeer muuqaaga ku hamiyo ay tirina.
Markii laga hadlo fanaannimo iyo markii laga hadlo dadnimo labay kala tahay.
Aad iyo aad.
Aniga fanka iyo fanaannimada waa ku taageersanaya, laakiin waxyaabahan kale waa kaga soo horjeedaa.
Waxyaalaha kale maxaa waaye? Cadeeb, maxaa waaye waxyaalaha kale?
Kheelidan faraha badan iyo doodan TikTok iyo baraha bulshada ay ku hayso, jawaabteeda degdega eh. Hadda daraadoo kale waxay dhahdaa ismacnaa BK fanka ka bax markii la aroos miyaa mala degdegahay tiri, mogtahay.
Inta waa runteeda, haddii fankaa ka bixaysid howshaada.
Ka gudub videoga lamaada un gudagalaynaa. Marabna inaan ku fogaana. Farxii lajan waaye, waa salaameynaa. Fanaanad qaali waaye. Okay.
Burco gobolka raggaa la yidhaha, la yidhi waana la istuureeyaha la yidhi.
Burco waa meesha waxa weeye xuduntii weye, meeshaasu gob wey dadka joogaan.
Jinkaa ku badanaan maqlay, Ilaahay ha ka qabtee, waa la istuureeyaha la yidhi haddaa tagto.
Naagtan hadalka xataa meesha laga weydiinaya, meesha ka jawaabaysa waa qof dhammaystay oo taqaano. Burc maxaa u tegi weysiyaa la yidhi. Meeshaas Burc waa magaalada raggaa la yidhi tiri, waa laisku tuuriyaha.
Intee magaalada naagta ee usoo yaabanay meel.
Macnaha Burco dad dhiig lahaa joogo, waa Somaliland meelaha ugu wanaagsanay kamid taha la yidhi. Dad badan oo Soomaali kalena way ku nooshahay oo dhanka koonfur ka imaadeen. Marka waxay tiri jinkaa ku badanay, Allah ka qabto.
Ha beryaho waa tiris guri iska dhisan, habeenkii waa la jiifti, dhagax leela soo gagemi meeshiskii imaadiba mala ogaa lagu dhaha. Marka jiniga iyo waalida waa ku badan tahay dadka, haddii xataa mala dhaqmi karta nin koonfurka bax hadduu Burco tagane. Waxa waaye laba midas naqnaa gurigiina isku jiraada ama maalin kadib ina Aska soo noqda, cabartiisa isku noqdo.
Haddii kale indhaha faraha.
Wari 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 si loo dhahay, maaragta, in la dilo iyo in galab shakee.
Aniga ishaaga mujinin.
Marka hoolahaasaa ka socdo. Farxiga Kaba Yare maxay Hargeysay tagtay? Burco sababtay u tegi weyse waxay tiri jiniyaalkaa ku badanayda. Ma inuu jini ku dhacay ka bakday mise in jini lagu riday ka bakday?
Wallahi ma cadday karno. Qodobka saddexaad.
Okay.
Horta Farxiyo, weligaa jacayl ma kugu dhacay oo beerka ma kaa tumay adiga? Waa saas. Meeqa jir baad ahayd markuu ku haleelay?
16.
Marka jacaylkaasu aakhirkiisii annagoo ku fogaanaynin, muxuu ku dhamaaday, Farxiyo?
Nana.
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 Ya.
Nana ayuu ku dhamaaday.
Iga dabagey nana, iga dambaysa.
Horta Qoftan kabteed maba kuu gashoba.
Aniga
16 sano markii la jiriba jeceelayay qoftan facaamiya.
War ani 12 sanan jecel kusoo bilaabay, iyo 4 sano iga dambeysay bo. Keeda nana isku dhamaadi, kee la la isku dhamaadi. Mafahanti? 12 sanan kusoo bilaabay jecel abo, romantic Rajesh Khannan dhegeysaay filinkii Prem Nagar fiirsaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim, jecel ununka leebnaqaanbe.
12 sano had jecel aad ku bilaabay.
Aa ku bilaabay. Marka Farxiya waxay tiri 16-an jecel ku bilaabay.
Jecelkaas nana uu ku dhamaaday.
Nana uu ku dhammaaday. Horta ee sida caadada ah, jaceylka ugu horeeya aa bilaawdo oo noloshaada ugu horeyso waxay naqiyeen midaa ku cadaabmato ama midaa khibrad ka qaadato ama ma lagu guulaysta inta ugu badan.
Ah, koowaad.
Wuxuu ku dhammaadaaba shanaana.
Shanana.
Ama nana.
Nana.
Isku dhama, ma fahanti?
Sax.
Nin jecelkiis ugu horeeya ku guuleystay ma laha, xataa haddii ay labada qof muwaafaq noqdaan, jeceylkooda ay ku kalsoon yihiin, waalidkaa kala qaada. Waalidka sida annaga caadadana waxayna gabadha ugu horeysa wiilka waalidkiisa ku daraa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Ha, marka inuu ku dhammaada nana.
Waa suurtagal. Marka qodobka afraad ee barnaamijka aan usii guda galno.
Haye, afraad aan fiirin.
Wallaahi horta walaalow, meel ii dhiman oo adduunka aan la aado oo Soomaaliyu degto oo laga heeso, ceelasha biyaha aa ka jirto, meel aan ii dhiman inaan kasoo heeso iyo meel la yidhahdo Jigjiga, labadana uma socdo.
Waayo?
May, umaba socdoba. Jigjigana uma socdo, ceelasha biyahana uma socdo, labadaas bisaan ii hartay.
Qoftaan waa xamaasad abuur badan tahay. Hadda ka horna Hargeysa weerar ku qaaday. Waxay tiri Hargeysa inay fanka ay leeyihin u aqoonsanin miya ay tiri. Kadibna Hargeysa way tagtayaa umalaynaa. Hadda Jigjiga iyo ceelasha biyaha ee kululeysanaysaa. Waxaa laga yaabaa ayadoo berine hadda meesha dhaanta loogu tumooy. Ka waran, abwaan?
Horta ayada warkeeda suufka waa ka cadyahay.
Sax.
Siduu warkeeda suufka uga cadyahay marag ay laabteedana caanaha geelka uga cadyahay. Waxay qabto wixii uurkeeda yaala carabkeeda u saaran yahay.
Hadal uurka yaalo.
Ma fahanti?
Afka hadee waa ishay waayte.
Marka ma iskharin karta iyada.
Aad iyo aad.
Haddana haddii ay kheelis maslaxana waa ogoshahay. Qofkii biniaadanka meelaha uu ku fiican yahay oo laga doorto waay. Haddii maanta dagaashin beri ah u tagto, Farxiye miyaha khaladkaasan waa qaaday, cuqdad dambe ma taqaana macnaha.
Horaa loo socday leedahay.
Hore loo socday leedahay, waa naag dimuqraatiyad orata. Hore loo socday leedahay, ma fahmi?
Sax.
Marka dooqeeda ma aha in ay Jigjiga ka haysto, laakiin aniga meeshaanaan ku haystaa waxaa ii dhimanay tiri ceelasha biyaha oo keliya iyo Jigjig. Jigjig waa naga fog tahay. Farxiye meelo badan oy teginaa jira abo. Oy wila ka heesin.
Sax.
Masoo sheegaa?
Sheeg tiri.
Abo, Yoontey ma ka heesin. Yoontey ma ka heesin. Xintirow ma ka heesin. Malable ma ka heesin. Ungunji ma ka heesin. Geeda Barkaan ma ka heesin. Timire ma ka heesin.
Dhanaane.
Lamawaab ma ka heesin. Dhanaane ma ka heesin.
Dharoy.
Dharoy ma ka heesin.
Sweet.
Iyo Caanoole, Mareerey ilaa Beledel Amiin ma ka heesin.
Marka ma keesin.
Baraawo ma ka heesin.
Beledweyne ma keesin.
Johor ma ka heesin.
Dhuusamareeb ma keesin. Beedhow ma Marka maxay dheheen meel ii dhiman?
Geda ma ka heesin. Marka meel ii dhima ma dhigi karto, laakiin war kalay jooji hoosaa, warkay jooji hoosaa maragta macni iyo macaanay u yeeloosaa.
Macni xamaasad abuur.
Ha, laakiin waa ku fahmi karnaa, annaga waa ku taageersannahay ka fanaanad ahaan, ka shaksi ee haddii dadka xuquuqda dumarku u dooda haddaa tahay sidoo kale waa ku aaminsannahay, laakiin marmarkoo waxyaabaha madmadooga mugdiga ku jira inaan iftiinin haddii aan taatan ebow halo.
Embay.
Embay, embay, naga raali noqo.
Micnaheeda ma aha adiga inaan ku taaggaraysanayno, laakiin tuulooyin fara badan ayaa jiro koonfurta keliya oo aadan weli ka heesin. Ceelasha Xaawo Cabdi xataa ma tegin aad weli boho.
Ina lagu soo gudiya.
Ma dhici kartaa? Ah, dhici kartaa. Marka videogan halkan
Intaan kusoo gabagabeynaynaa tan iyo kulantideena dambe.
Tiiti iyo Xanafi oo idin leh.
Nabaddiinii nooli kulanti.
Videoganna waxaa ka daawan kartiin oo kale ah
labada channel Xanafi Xaaji Maxamuud iyo Tiiti Caddi channel oo loo yaqaano Dhanaane Media. Dhabku siiyana subscribe-ka, linkiisa hoosaan ila soo dhigaa, hala raaco odayga, xaqiisa la soo siiyo.